Qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa si murugo leh uga hadlay gabadhooda oo 3 sano ka badan maqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihiisa Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayay sheegeen in ballamo ay ka qaadeen oo ay sheegeen in kiiskan ay baarayaan, laakiin ay ka gaabsadeen guud ahaanba kiiskan iyo ka hadalkiisa. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegtay in dhiikar iyo sokorba ay ka qaaday, habeenkiina aysan seexan, islamarkaana aysan garanayn xaaladeeda iyo halka ay ku sugan tahay. Waxay shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliyeed ay ballamihii uga baxeen oo ololo doorasho ay kusoo galeen, sida hadalkeeda laga dareemi karay, islamarkaana qoyska Ikraan Tahliil Faarax, adeeradeeda, abtiyaasheeda iyo habaryaasheed ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay doonayaan in cadaalad ay helaan oo madaxweynaha Soomaaliya bulshada kasoo jeeda beesha Ikraan Tahliil Faarax uu la fariisto, arrintanna uu kala hadlo. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo u muuqda in olole doorasho uu u noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa la rumaysan yahay in ay og tahay dowladda Soomaaliya raadka rasmiga ah halka uu galay. Dad badan ayaa ku eedeeyey kiiskan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin maanta xafiiska ma joogaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee waxaa xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii shalay ku ololeynayay in ay soo saari doonaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax bannaanka, ayna caddayn doonaan wax kasta iyo sida ay u dhaceen. Dadkii shalay aaminsanaa in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin falkan ay ka dambeeyeen ayaa maanta ku doodaya maxaa loo soo bandhigi la'yahay haddii dambiilayaal ay yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Gabadhan waxay ku baxday gacan olole doorasho, jaranjaro ayaana laga dhigtay oo dhiigeeda sidaa ayaa lagu qubay, dad kale ayaa qaba. Haddaba waa kuwan hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax iyo qaraabadeeda oo si adag ula hadlay dowladda Soomaaliya.
Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey wax ii qabtay ma laha. Waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre. Waxaa iskugu nimid dhib dhacay oo welina laga baskoonin. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu saqiro. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, waa salaamayaa. Way ogyihiin dhibaatadii igu dhacday, ilaa haddana maxaan ku dhahay taagan, weli aan wax ka yimid oo ka qabsoomay ay jirin. Way i garab taagnaay ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay dhammaantood, waa mahadsan, aaday u mahadsan yihiin, way ila damqadeen dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ay arrintan gubtay. At least haddana waa garab istaagkoodii waa u baahanahay. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allahu mustacaane. Marka waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen, macalin madaxweynaha, dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanaa arrintaas inay meel mariyaan. Maxaan ku dhahay kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku hayaa, wayna iga aamusan yihiin, wax lee qabta male, walbahaaraan la noolahay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan oo dhibaato loogu geysanin. Intaasaan aniga kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana jeclahay inaan wax laga qaban doono arrintaas. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe.
Isaga hadda jooga taliskii nabad sugidda.
Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin? Hadday adeer weyday, u dooda. Hadday abti weyday, u dooda. Hadday raad dambe gadaal u gasho weydo, u dooda. Qarannimo iyo dowladnimo ma ayna weyn. Waxaan isleeyahay waa midaan ka mahmaahayee arrinkan raadkiisa iyo meeshuu galo way ogyihiin. Jariimada noocaasa hor dhacday in wax laga qaban waayo ilaa hadda maskaxdaydu waa qaadan la'da. Naxariisteed Ikraan Tahliil Faarax oo hooyadii dhashay muddo 3 sano ku dhowaad ah ay meediyaha ka ooyeysay oy laheyd cadaaladaan rabaa. Waa Qaali Guhaad, waata halkaas fadhidasa maanta. Jariimada noocaasa hor dhacday in wax laga qaban waayo ilaa hadda maskaxdaydu waa qaadan la'da. Marka koowaad waxaan rabaa inaan codsi u soo jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Masar Sulub, taliyaha agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali, gudoomiye taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Mudane Macalin Mahdi. Waxaan codsanaynaa, waxaan isleeyahay waa midaan ka mahmaahayee arrinkan raadkiisa iyo meeshuu galo way ogyihiin. Waa aniga caqligayga ogaada, aniga ra'yigayga, nin aniga yidhi yaa la keligiis is tilmaamay. Way og yihiin raadkaanu meeshuu galay, waayo waxaan leenahay ciidan nabad sugideed, waxaan leenahay ciidankii booliiska Soomaaliyeed waa leenahay, oo waxaan leenahay qaybihiisa kala duwan sida dembi baaristii, xuuraankii, madaxdii dalkaa joogta. Wax kastoo dalkan ama ha horeeyo ama ha dambeeyo ama mid dhexa ha ahaadee, wax alla wixii ka dhacana waxay u ahaayeen waa u soo joogay u ahaayeen. Waxaan maanta codsi una on codsanaynaa raadka falkan bahalnimada ah ee dalqalashada ah meeshuu galo in dowladdu si degdega uga jawaabto, waayo waxaa dowladda lagu yahay ama xilku ka saaran yahay ama loo dhaartay waa shacbiga Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed. Ama dowlad ha u shaqeeyo ama yuusan u shaqayn, ama ganacsada ha ahaado ama private ha u shaqaysto, cid kasta waxaa xil ka saaran yahay waa dowladda. Magan Allah nama qabato, wax loo dul qaadan karana maaha, wax indhaha laga qarsan karana maaha. Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin? Miyaan meelu idiin xanuunin? Marka koowaad, hadday adeer weyday, u dooda. Hadday abti weyday, U dooda, hadday raad dambe gadaal u gasho weydo u dooda, qarannimo iyo dowladnimo ma ayna weyn. Waran caddaynu waa liid. Dowladdii xaquuqdeeda keeni lahayd ama ka shaafi lahayd dadkii ka soo jeedo ee dhiiggeeda iska lahaa way joogtaa. In la dambaabo oo meelo aan wax jirinna la gacantogaalaystana aakhirana kuma fiicna, adduunna kuma fiicna. Laakiin dowladu waa og tahay wixii dalkeeda ka jira, ha horeeyeen, ha dambeeyeen, ha dhexeeyeen. Codsiino waxaan u nahay oon codsanaynaa si ummadda Soomaaliyeed maanta si kal iyo laaba waxay isaga midaysan tahay arrinkaas gabadhaa loo geystay. Way ka jawaabi kartaa, wax ka yar 24 saac ayaa dowladda ka jawaabi kartaa. Waxaan weliba cuslaynayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, inta aan loo gudbin madaxa dalka ugu sarreeya oo ah madaxweynaha, arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay nooga shaafiyaan ooy wax uga qabtaan ooy bal nagala fadhiistaan, oy nagala fadhiistaan. Wax badan baa la tirsanayay. Cimrigayga da'daas aan jiro, habeenkii ay dhimatay, Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina, Allah qafuur raxiimkaan ku dhaartay inaanan seexan 24 saac, inaan indha isu geyn naxdinta aan gabadhaas ka naxay. Ninku sheegtiyo ninku shuba waa inay noqoto. Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariisto. Lababa isi saaraya, laba tagooga isma saarinuu yidhi. Gabadhiina 24-ka saac ay meediyaha ka qayla dhaaminayso oy waawaray leedahay. Gabadha dowladay leedahay, madaxweyney leedahay, ra-iisul wasaaray leedahay, ra-iisul baarlamaanay leedahay, laba golo baarlamaanay leedahay, taliyayaal ciidanay leedahay oo iyadu ay hoos joogto. Geedkii aan hoos joognoon harsanaynay ayay dhinaceeda ka harsanaysaa. In wax laga qabto, loo qabto ayaan rabnaa, codsanaynaa, cod dheer ku leenahay. Waana aada mahadsan tihiin. Wixii xumaadana shaydaana ka xumaadeen.